Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku tahan page-kii waa idin salaamay. Waa darsigeena tarbiyada caruurta. Waxaan ka hadlaynaa maanta atasaruf diraasi cinda al-atfaal, ilmaha markay waxbarashada ay ka tagaan maxaa sababo, maxaase waalidka la gudboon haddii caruurta ay tacliintooda meel dhexe ku istaagto oo ilmihiina ay weli yar yihiin, adiga ka waalid ahaan maxaa sameynaysaa? Marka asbaabaha horta waxbarashada ilmaha inay ka tagaan dhowr arrimood way ku imaadaa. Waxay ku imaadaa duruuf dhaqaalo oo kale, haddii waalidka soo wajahdo oo ilmihii uu dhaqaalihii waxbarashada u waayo, way imaadaa. Taasna inay bulshada la rabo inay is caawiso. Tacliintii marka ilmihii markaas meel dhexe uga istaagto waa khasaaro markaa oo cunugii da-yar oo tacliinta ka tago. Marka maxay ahayto way keentaa xanuun oo kaleeto in cunuga waxbarasho looga reebo, oo ilmaha qaar intay meel dhexe maxay iyagoo maraya xanuunsadaan, markaasay u suurtoobi karin inuusan waxbarashadii sii wato, ayadna way timaadaa. Pressure iyo ul fara badan oo maxay ahayto ilmihii iskoolkii dugsiga ka haysto, oo waa maxay ahayto macallimiinteeni ushi waa laga reebi laayahay in carruurta ay ku tarbiyeeyaan ama wax baraan, hadday iskool ahaan lahayd, dugsi ahaan lahaydba, ilmihii owlaadita ul la-aan ama ushi inay xadidnaato oo limit lahaato inta badan ma dhacdo. Marka haddii ushi faraha badan ilmihii loo adeegsado oo dugsiga aad inta loo soo garaaco ama iskuulka uu cunugii go-aan qaato inuu naco iskuulkii oo issoo taago ama dugsigu issoo taago isoo meel dhexa maraysay, macallin sababtiis inta waxbarasho ilma uga tagtay xisaab male, xisaab male. Taasna marka maxay ahayd macallimiinta inay ilmaha Ilaahay uga cabsadaan. Markaasoo kaleeta iyadana sidoo kale way keentaa asbaab maxay ahayto pressure cunuga lagu saaray xagga iskoolka uga yimid ama xagga dugsiga uga yimid inuu cunuga tacliintii uu diido, ayadna way imaadaa. In ilmo kaloo saaxiibadiisa waxbarashada ay nacsiiyaan oo tacliintii dhahaan waxba faa'iido male ama isaga tag ay dhahaan ay ku booriyaan, ama kuwo kale u fiirsado model ahaan uu arko, ayadna way keentaa. Marka maxaa kula gudboon haddii ilmihii uu markaasoo da dhexe joogo uu tacliintii ku kari weyso? Inaad meel kale u leexiso, marka badiil u sameyso. Matalan hadduu iskuulka diido kaleento, xaggii qur-aanka inaa u leexiso ama xaggii diinta inaa u leexiso, xirfad kaloo matalan garaashkii oo kaleento, baabuurtii sameyntooda kale inaad barto, darawalnimadoo kale inaad barto, harqaan oo kale inaad barto, xirfadaha gacanta, saacad samayska kale inaad barto, korontadoo kale inaad barto, wax mihinada inaad u sameyso, xirfada uu ku noolaado inaa u leexiso. Haddana tan adiida tan qaado oo markaa cunuga inta badan wuu aqbalaya haddaad adiga marka ku dhiirigeliso, markaa oo ilmihii bedel badiil ay ugu noqoto wixii uu maxay ahayd iska soo taagay mid lamid ah uu kaa aqbalo, markaa si uusan cunuga gacantaada uga bixin ama da-dii yaraanta isagoo weli ku jiro uusan qof magaalada galo, dadka bulshada dhex galo u noqon isagoon bislayn oon diyaarsanayn. Marka tasarufka digaasida inaad ka taxadarto xagga guriga, in caruurta ay raxmad ka helaan, ay dabacsanaan ka helaan, oo tarbiya wanaagsan ka helaan, oo maxay ahayd waalidka isku faraxsan ay ka helaan. Iskuulkiina maxay ahayd asbaabaha keeni kara waalidiinta inay ka hadlaan haddii iskuulka ilmaha usha fara lagu ama macalimiinta aan munaasabka ka ahayn, maxay ahayto shaqada laga qorayo, waxbarashada maxay ahayd ilmaha loo dhiibayo, inay markaa ka niqaashaan oo la socdaan dadka ilmahooda tarbiyanaya ama cunuga ula joogo, inuusan noqon qof mutasallad oo ilmaha ku taagan oo wax walba maxay kula xisaabtamaya oo tallaabo kasti jawaab kasta ilmaha sameeyaan ul ku jawaabaya. Taana marka waxay keenaysaa cunuga inuu waxbarashada ka cararo oo markaa tacliintii o dhan uu naco, hadday qur-aan ahaan lahayd iyo hadday iskuul waxbarashadii kale ahaan lahayd. Marka tacliintan waa in maxay ahayd aad waalidka waalid ahaan aad ka warqabtaa iskuulka mucaamalada ilmaha, sida waalidka iyo iskuulka ilmaha ula dhaqmayaan xagga macalinka iyo xagga maamulkaba, inaad khibrad u leedahay oo iskoolka aad ku maxay aad ka qayb galaysa maalinta kulanka waalidiinta iyo is imaanshaha maxay ahayd maamulka, in maxay ahayd aad og tahay, khibrad u leedahay ama aad ka warqabto cunuga maxay ahayto macalimiinta siday ula dhaqmayaan ilmaha ula dhaqmayaan. Habeenkiina ilmaha markay maxay ahayd carruurta kuusoo hoydaan inaad koontaroosho ood la sheekaysato waxay iskuulka kula kulmeen, macalimiinta waxbarashada u dhigayso, maadooyinka maxay ay kala qaadanayaan, macalimiinta say kala yihiin, macalinka fiican, kan daacadda ah, kan dhaga maxay ahayd aan waqti badan ilmaha siinaynin, kan xanaaqa badan, kan maxay ahayd ilmaha iska garaacaya, kulli ayagaa kuu sheegaya. Marka ayaga wareysato, habeenkii la fadhiisato bacda almaqrib aa ilmaha waqti siiso, waad ogaanaysaa markaa haddii iskoolka caqabad ay ka jirto ama keeni karto inaad ka hortagtaa la rabaa intaysan maxay ahayd aysan kusoo wajihin aad ka hor istaagto. Marka taasna tasarufka oo adiga hadduu ilaa wa ilaa ay ku socon weyso ama duruufta xataa ay kuu saamixi weyso inaad tacliinta ilmaha ay kuu aada wadi weyso, sidii kuu fudud markaas inaad sameyso. Haddii markaa uu wiil yahay, ganacsiga aad barto, suuqa geliso, dukaanka uu kula shaqeeyo. Hadday gabarta jikada aad geliso, maxay tahay noloshii gurigii iyo reer dhaqistii aad barto, ilaa cunugii uu qof mas-uula oo reer leh uu kaa noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.